Mas-uuliyiin dowladda Puntland ah ayaa soo dhoweeyey askar ka soo goosatay maamulka gooni ugoosatada ah ee Somaliland, waxaana askartaasi oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatada iyo arxandarrada maamulkaasi uu ku hayo shacabka ku nool deegaanada uu gacanta ku hayo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey mar kale wariyaheena Asad Siciidaad.
Askartan ka soo goosatay maamulka Jeegaanta ee fadhigiisiya Hargeysa ayaa ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana Garowe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Askartan ka soo goosatay maamulka Hargeysa oo la hadlay telefishinka dowladda Puntland ayaa sheegay inay u adkaysan waayeen falalka guracan ee ay ku hayaan dadka deegaanka iyo qoriska xornimada, waxaanay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan xoreynta gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka imi meesha gobolka Sanaag, qaybta saddexaad, saldhigga saddexaad, guutada Koofiyad Casta la yidhaahdo. Guutadaasaa ka tirsanaa. Iminkana waxaan joogaa Garowgey oo waxaan ku soo biiray ciidamada Puntland.
Maxay ahayd sababta kugu dhalisay inaad soo dhaqay?
Cadaalad xumo iyo haddii allaba kuu roon yahay waxyaabo badan oo xagga ciidanka lagu kalifay baa nagu kalifay inaan wax ka soo galno.
Waa gartay. Magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Nuur Cawid. Waxaan ka tirsanaa qaybta saddexaad gobolka Sanaag. Dad wada degan oo meel wada ka wada shaqaysabana. Kadib intii maamulka dambe oo jeeganta la baxay uu soo galay, isbeddel badan baa soo baxay. Waxaa soo baxay in la yidhaho carruurihii meesha la yidhaahdo Hargeysa ama Boorame waxa la xasuuq ba la gelinaya haddii waxii jiidda ka dhaca. Aargoosi baan markaa u gelinaa. Sababta keentay inaanu ka soo baxno saasaa sababtay.
Waa tahay. Dabcan iminka waxaad ka timid tahay xilliga laga bilaabo ciidamada daraawiishta Puntland. Maxay tahay fikirkaaga ku aadan xoreynta gobolka Sool?
Fikirkaygu aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Intii aan joogina aad buu himilo wanaagsan yahay. Marka hadda daraawiishta ciidamada Puntland oo gobolka Garowe ayaan joogaa. Waxaana ka soo bedeshay ciidanka aan sheegay.
Waa gartay. Dabcan ciidamada kale ee kaa dambeeya ee la filaya inay saacadaha dhow ama waqtiyada soo socda ay sidaasoo kale ugu soo biiraan dadkooda iyo deegaankooda iyo dowladooda, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kuwii aanu isla mid ahayn oo wada shaqaysan jiray ee aanu meel wada joognay inay ka soo iyana ka soo diga rogtaan ayaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa.
Magacaa walaal?
Maxamed Shariix Doolale.
Waa gartay. Ciidankaa ka tirsanay?
Waxaan ka tirsanaa guutadaas saddexaad, koofiyada asta, Ceerigaabo, gobol Sanaag. Marka shucuurta aan uga nimina waxay shucuuraha ragga iga horreeyay ay taataabteen baa ka mid ah. Marka tacadibada dee ay ku kacayaan ama ku hadlayaan ama ay ka samaynayaan markaanu aragnay, marka waxa weeye baanu saas laajigeedaan uga soo goosannay. Ama shucuurahayna tusayaan aan aad u fiicnayn markayna tuseen ilaa ay ku siman tahay ciyaalada la yidhi waxbarashada Boorame cudhaar baanu haysanaynaa. Marka shucuuro kale oo ka mida oo kuwa kasii xunxun oo hadda halkan aanan ka taabanayn, marka waxaasoo dhan baan uga nimi. Dee waxaanuna ku soo biray dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladdayadii. Si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey, waana ka qayb qaadan doonaa wixii dagaal ka socon doona gobolka Sool, wixii dagaal ka socon doona waa ka qayb qaadan doonaa. Kuwa naga dambeeyo aanu ka nimi oo aanu meesha kaga nimi oo isirka nagu raacana waxaanu leenahay war nagu dayda oo idina iskaga soo yaaca godkii midoobaa iyo meeshii cunaqabataynta idinku saaray iskaga soo yaaca baanu leenahay. Annaga warkaygu sidaa weeye.
Magaca walaal?
Axmed Siciid Ismaan Shanleystaa walaa la dhahaa. Waxaana xisaabihii guutada koofiyada asta oo nimankan aanu ka wada tirsanayn. Dee intii la odhan lahaaba hore baa loo yidhi. Waxyaalaha oo nimankaasi sheegeen oo dee caalamka laga wada daawado, tifiyada ka aragteen, annagu aanu u sii joognay oo uga sii tirsanayn baanu meesha kaga nimi xaaladaha ah. De haddana dalkayga iyo dadkayga baanu u nimi. Kuwa maqanna indhahooda u macallina, dee qaabka naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo rabo iyo hambalyada indhahooda u macallina. Iyagana waxaanu leenahay war ku soo biira oo ka soo qayb qaata dalkiina iyo dadkiina ku soo biira. Waa gacmo furanna waa laydinku soo dhoweynayaa sidaa iyo si lamid.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo ka hadlayey soo dhoweynta loo sameeyey ciidankan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ciidamada soo goostay kana mid noqon doonaan ciidamada dowladda Puntland.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhallinyaro reer Puntland ah oo iskaga soo tegey garasho xumada jeegaanta oo ay ku qaldeen markii hore. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada maqan ee halkaa jirta Iskaga soo taga dhulkeenna, imaada Laascaano iyo Sool, insha Allah idinkoo xaragoonayo gob ah baa teg ku noqon doontaan oo tegaysaan. Gudnimada ka soo hoydaan leenahay inta maqan. Jumhuuriya min waraq, jumhuuriyadda warqadda ku qoran ee aan jirina ka soo hoydaan leenahay. Wiilashaan oo bogaadinaynaa, soo dhowaadaan leenahay, gurigiinni baad joogtaan. Waa la dagaalamayaa, dagaal baa la gelayaa, dalkaa la difaacayaa. Waxa weeye dhulkeenni baan ku noqonaynaa. Soomaali dulmi mayno, ninna ka qaadan mayno gudnimo. Gudnimadaa ka soo tagteen baan ka diriraynaa. Guryaheennii annagoo nabadoo xaragoonaan ku noqonaynaa. Ninkii doolka ku yimidna wuu tegi doonaa. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ciidamadan ka soo goostay maamulka jeegaanta ee Somaliland ayaa waxay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.